Alle subxaana watacaala ugu mahadcelinaa in liistiga dib la iiga soo celiyey. Horta diyaargarow aad u soo ballaaran soo sameynay 2 bilood. Wallaahi yaraanteedii ilaa hadda inaan horumar sameeyey waa dareemaya, maxaa yeelay ma arkin ciyaaryahan inuu asagoo 11 jiro kubadda inuu soo galo ilaa iyo hadda inuu tagnaado. Waxaan jeclahay inaan meel kasii sare aan sii gaaro. Bismillaah, waa ku dhowahay miidiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Magacaygu waa Cusmaan Salaad Cabdi, waxaana ahay ciyaaryahan Soomaaliyeed. Waxaan ku dhashay degmada Shibis, gaar ahaan suuqa Manabolio. Waxa wallaahi heer waxbarashana waxaa ka gaaray, waxaa ka bilaabay iskuul lagu magacaabo Muqdisho Primary and Secondary School. Hadda alxamdulilah waxaan dhameeyey heerka ugu dambeeyay ee bachelor degree ee jaamacadda. Alxamdulilah, heerkeyga horta waxaa kusoo bilaabay ilaa iskuulaad. Waxaan soo ciyaaray iskuulkeyga usoo ciyaaray Muqdisho. Waxaan kasoo bilaabay kubadda cagta tartan lagu magacaabo Gym Cup oo magaalada Muqdisho lagu qabanayo. Tartankaasna alxamdulilah waa ku guuleystay. Waxaan ii suurta gashay inaan ka mid noqono kooxda u ambabixi lahayd tartankaas kasoo qayb geli lahayd dalka dibaddiisa. Waxaan u ambabaxnay dalka Qatar. Waxaan soo ciyaarnay ciyaaro tartankaas lagu qabanayo dalkaas. Alxamdulilah saddex kulan soo ciyaarnay, anagana performance fiican noo ahayo, saddexdooda kulanna bareeja kusoo dhameynay. Wallaahi meeshaas kasoo bilaabay kubadda cagta. Wallahi kubadda cagta horta ani weynaan kusoo galay, yaraanaan kusoo galay alxamdulilah. Hadda dadka ii maleeyaan inaa zaid u weynahayne, still waxaa waaye dadkii i yaqaana i yaqaano. Kubadda cagta waxaa kasoo bilaabay heer 11 jirada tartan lagu magacaabi jiray, meeshaas kasoo bilaabay. Waxay ii suurta gashay markaa ay tartanka yaryarkaa kasoo laabtay, waxaan diyaar garow u galay tartanka lagu magacaabay xulka qaranka Soomaaliya under 17. Under 17 finalka markaa gaarnay aa dib u soo laabtay. Waxaan bilaabay inaan kusoo bilaabo horyaalka Soomaaliya kubadda cagta. Ugu horreyn horta alxamdulilah waa dareen zaid igu weyn oo ahay inaan anoo yar kabtan soo noqdo. Waayo aragnimo ii ahayd inaan under 17 final aan la gaaro, waayo aragnimo kale ii sii ahayd. Wallahi dareenkeyga markaas waxaan islahaa Soomaaliya hore usii socotaay, bal adina wadadeeda sii qabsa islahaa. Kooxda Elman horta anoo yaraa ku biiray. Wallahi kooxda Elman waxaan leeyahay wadadeeda guulaha ay ka mid tahay. Elman waa kooxdii aan kusoo ifbaxay, alxamdulilah abaalkeeda ma iloobi kari. Horta tartankii yaryarka ahay ciyaartooy badanaa horta ka xasuustaa oo kamid yahay Cabdirasaaq. Cabdirasaaq hadda waxaa ciyaaryahan hadda waxaa waaye waxbarashadiisa u dhamaa heer iskuul u dhamaato waaye. Waana ogtahay sanadka hadda lasoo dhaafay wuxuu ciyaaraya degmada Shagaani uu ciyaaraya. Yarkaasaa ka xasuustaa. Ciyaartooy badan sida waxaa kamid ah macalinkii yaryarka hadda oo under 17 final kasoo qaadaya, macalimiinta macalimiinka oo la shaqeynaya Saciid. Dad badanaa ka xasuustaa wallahi alxamdulilah. Haddana waxaa waaye ayagana horumar u rajeynaa waalid. Kooxda Dekeda wallahi ayadana waxaan leeyahay ayadana waxay kamid tahay wadadeeda guulaha waxaa kooxda kamid ah. Kooxda Dekedana waxaa waaye jaanis fiican ay siisay inaan soo bandhigo waxqabadkeyga, inaan wax qabsan karo, inay ayadana waxaa waaye aaminaad fiican ay siisay. Waana ujeedaan hadda waxaa kula guuleysanay koob Jarna Daawud ee zaid ugu oomaneed 20 sano. Alxamdulilah waana ku guuleysanay. Marka waxaan leeyahay Dekeda ayagana waxaa waaye wadadii guulahay kamid tahay. Horta qaran badan waa baxay. Wallahi wax igula yaabka badnaa aa is leeyahay wuxuu ahaa mar aa video laiga duubi jiray anoo yar. Waxaan u malaynaya videogaas video caadi inuu yahay, kadib markaan arkay inuu live yahay oo magaalada ku baahan yahay, midaas igula yaab badneed. Horta Alle subxaana watacaala ugu mahadcelinaa in liistiga dib la iiga soo celiyey. Horta diyaargarow aad u soo ballaaran aan soo sameynay 2 bilood. Horta ugu horreyn Alle subxaana watacaala ugu mahadcelinaa in listiga oo macalinka dib aan ugu soo laabtay. Diyaar garow adagaa soo sameynay 2 bilood aan soo tababarnayna. Alxamdulilah horta at least waa imaaday inaa ka mid noqdo ciyaartooyda xulka qaranka. Wallahi dareenkeyga marka in laga waco qaranka aadaa ugu faraxsanahay. Waa taqaanaa qaran markii yaa la tababaranayo oo laisfoodeynayo, hebela cunan, hebela macalinka rabin, hebela waa laisdhahaa. Marka wallahi waxyaabo badan oo igula yaab badan waan arkay, laakiin midkii igula yaab badnaa arko ma xasuusto wallahi.
Hees wallaahi ani iskuma fiicni, maxaa yeelay hees inaad dhegeysto maana ma xifdin kari. Marka waa hees isku fiicin. Aniga ciyaartooy dibadda haddii la dhaho, waxaan ka taageeraa ciyaaryahan Thiago Alcantara. Haddii laga hadlo ciyaartooy gudaha, ani aa ku daydo ciyaaryahaankii hadda dekeda ka fariisanayay, Daawud Cabdullahi Tawal. Wallaahi yaraanteedii ilaa hadda inaan horumar sameeyey waa dareemaya, maxaa yeelay ma arkin ciyaaryahan inuu asagoo 11 jiro kubadda inuu soo galo ilaa iyo hadda inuu tagnaado. Waxaan jeclahay inaan meel kasii sare aan sii gaaro. Wallaahi dhalinyarada aniga u daysanaysa waxaan leeyahay, kubadda cagta haddaad hami ka leedahay oo inaa horumar ka gaartid aad rabtid, waa inaad sabar muujisaa. Wallaahi yaraanteedii ilaa hadda inaan horumar sameeyey waa dareemaya, maxaa yeelay ma arkin ciyaaryahan inuu asagoo 11 jiro kubadda inuu soo galo ilaa iyo hadda inuu tagnaado. Waxaan jeclahay inaan meel kasii sare aan sii gaaro. Wallaahi dhalinyarada aniga u daysanaysa waxaan leeyahay, kubadda cagta haddaad hami ka leedahay oo inaa horumar ka gaartid aad rabtid, waa inaad sabar muujisaa. Wax walba iyo ciqaab walba ama wax kasta kugu imaado. Haddii qof la dhaho qof inuu soo garab qabtay, meeshaan horta waxaa ugu mahadcelinaa laba qofood oo yaraanteedii isoo garab qabatay. Haddii markaa 11 jirada ka imaaday, walaalkii Mustafa Maxamed Yuusuf, Mustafa Nakuja, oo hadda ciyaartooyda xulka qaran ka mid ah, iyo macalinkii hore ee Midnimo, Axmed Ismaaciil. Labadaas horta ugu mahad celinaa oo gacanta iga soo qabteen kow. Wallahi saxaafadana dada awaalkooda iloobi karin waxaa ka mid ah yaraanteedii ilaa haddana isoo garab, asigana wax kasta iyo waxa igu soo kordhaya iga wareysan jiray saaxiibkii Maxamed Xuseen Khaliile.